Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahu latiifun bicibaadihi yarsuqu man yashaau wahuwa alqawiyu alcasiiz. Man kaana yuriidu xarsa alaakhirati nazid lahu fii xarsihi, waman kaana yuriidu xarsa addunyaa nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi allahu walowlaa kalimatu lfasli laqudiya baynahum waina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Tara aldaalimiina mushfiqiina mima kasabuu wahuwa waaqicun bihim waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati fii rawdaati aljannaati lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim dalika huwa alfadlu alkabiir. Dalika aladii yubashiru allahu cibaadahu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati. Qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lgurbaa waman yaqtarif xasanatan nazid lahu fiiha xusnan ina allaha gafuurun shakuur. Am yaquuluuna iftaraa cala allahi kadiban fain yasha illaahu yakhtim calaa qalbika wayamxu allaahu albaadila wayuxiqu alxaqa bikalimaatihi inahu caliimun bidaati suduur. Wahuwa aladii yaqbalu altawbata can cibaadihi wayacfuu can alsayi'aati wayaclamu maa yafcaluun. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wayaziiduhum min fadlihi waalkaafiruuna lahum cadaabun shadiid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad oo suuratu Shuuraa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey saacadda qiyaamada inay maaragtay ay qariib ay tahay, hase yeeshee kuwa beeninaya saacadda qiyaamada inay degdegsiina dalbaayaan, ayagoo markaasi ku jeesjeesaaya oo u malaynaya saacaddu waxba wax dhacayaba inaysan ahayn. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu dhahay kuwa mu'miniinta ahoo rumeeyey saacadda way ka baqayaan wuquuceeda, waxayna ogsoon yihiin saacadda dhicitaankeedu xaq inuu yahay. Markaasuu dhahay Ilaahay kuwa maaragtay doodaaya saacadda ku doodaaya baadi oo xaqa ka fog ayay ku sugan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: Allaahu alle latiifun allihi u turid badan weeye bicibaadihi addoomankiisa. Yarsuqu alla waa arsuqaayaa man yashaau ruuxa uu doono. Wa huwa alle alqawiyu allihi taag badan weeye, alcasiisu allihi qaalib weeye alla subxaanahu wa tacaala. Hadda saacadda qiyaamada inay qariib tahay Ilaahay markuu nooga soo warramay, dadki markaasi waxaa weeye laba qaybood inay yihiin oon alla nooga soo warramay, kuwa saacadda beeniyey oo markaasi saacadda inay dhacdaba degdegsanaya, iyo dad mu'miniin ahoo saacadda markaasi ka baqaaya wuquuceeda una camal falaaya. Marka hadda dadkii ayagoo labadaas qaybood ah Ilaahay adduunyadan waa ugu wada naxariisanayaa, oo Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: Allaahu alla latiifun allihi i turid badan weeye bicibaadihi addoomankiisa, midkooda baariga ah iyo midkooda faajirka ah laga wadaa. Maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaajo kuma uusan halaagin macaasida ay samayhayaan daraaddeeda. Ludfiga Ilaahay weeye taas, markaas naxariista alla weeye subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele hadda waxa weeye kufaarta kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiya oo ummadda ugu macsida badanne oo ugu waxa weeye xun, kuwaasaaba waxaa weye risiga adduunka loo badiyaa. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadu waxba agtiisa qiimo kama laha. Kaas waxaa weeye waa la daajinayaa, qiyaamo ayaana laga jaasinayaa. Marka ludfiga Ilaahay ayay ka mid tahay kii sidaas ahay markaasi waxa weeye in Ilaahay adduunyada uu ku arsuqaayo. Taas weye markaasi waa yahay. Xadiisaa wuxuu ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau daalacdaa qubuuraha ayuu daalacdaa. Marka qubuuraha markaasi oo indiraasmay oo baaba'ay oo waxa weeye markaasi qubuuraha markaasi baaba'ay oo muddo fara badan markaasi dadkoodii markaasi dadkii lagu duugay meeshaas ay ku baaba'een. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aasaartoodii ayaa tirantay, suuradahoodii yaa baaba'ay, wa baqiya calayhim alcadaabu, cadaabka ayaana ku baaqiya, waana latiifu, aniguna mid latiif oo turid badan ahay, arxamuraaximiin ayaan ahay.
Ee cadaabka laga fududeeyo. Waa asar uu maaragtay iska soo aroorta weeye, oo bacdi culummada ka mida saasay ku fasireen, oo ludfiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas weeye. Laakiin dadkaas hadda uu cadaabka laga fududay hadday lacal ay dhacdo, waa dhici karta inay dad cusaada ay yihiin. Laakiin kaafir waxaa weeye cadaabka laga khafiifin maayo. Sida raajixaase waxaa weeye sida horeo tafsiirkeenna hore weeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomanka markaasi midka baariga ah iyo midka faajirka ah Ilaahay adduunyada ugu naxariisanayaa. Haddana Allah subxaanahu wa tacaala ayagoo saas ugu caasinaya Ilaahay gaajo ku halaagi maayo macaasida ay samaynayaan. Maxaa yeele haddii masalanba adduunka lagu jaasi lahay in waxa weeye gaajo lagu dilo oo la baaba'sho ayay ahaa leedahay cid kastoo macaasi samaysa. Laakiin dadkii igoo Ilaahay caasinaya oo macaasi mid kasta oo ugu daran ku jira, kufri mid walba ku jira, ayaa haddana waxaa weeye nolol fiicana adduunka lagu siinayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: Allaahu alle latiifun allihii u turid badan weeye bicibaadihi addoomankiisa. Ludfiga Ilaahay waaba kan yarsuqu alla waa arsuqayaa man yashaau ruuxu uu doonaayo. Mid kasta oo dadkaas fujaarta iyo maaragtay dadkaas mu'miniinta ka mid a, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doono ayuu siinayaa. Yarsuqu alla waa arsuqayaa man yashaau ruuxu uu doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arsuqayaa. Wa huwa allana alqawiyu allihii taag badan weeye, Ilaahay qawi weeye, amarkiisa awoodo uu leeyahay inuu fuliyo. Alcasiisu allihii qaaliba weeye oo waxuu samaynaayane oo muraadkiisaa cidi aysan ka hor imaan karin. Alla marka alla sidaas ku sifooba waaye. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: man kaana ruuxi ahaada yuriidu inuu la doonayo camalkiisa xarsal aakhirati aakhirada beerteeda, nasid lahu waan u siyaadinaynaa fii xarsihi beertiisaan u siyaadinaynaa. Waman kaana ruuxi ahaada yuriidu inuu la doonayo camalkiisa xarsa dunyaa adduunyada beerteedane, nu'tihi waanu ka siinaynaa minhaa adduunyada wixii loo qoray iyadoon loo tadciifinaynin ayaanu ka siinaynaa. Hase yeeshee wamaa lahu kaas uma sugnaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda min nasiibin nasiib uma sugnaanin. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man kaana ruuxi ahaada yuriidu inuu la doonayo camalkiisa, camalka uu qabanaayo, xarsal aakhirati aakhira beerteeda, aakhira kasabkeeda weeye, inuu aakhira sawow ka helo. Qofkan camal ayuu samaynayaa, nooc kasta ha noqdo. Qofka marka camalkiisa u samaynayo inuu aakhiro uu ku helo oo Ilaahay aakhira ku sawaabiyo, nasid lahu waan u siyaadinaynaa how dhahay Alla subxaanahu wa tacaala fii xarsihi yow dha Ilaahay beertiisa waan u siyaadinaynaa, oo camalkaas uu samaynaayo siyaado ayaa loogaga samaynayaa, laga bilaabo 10 ilaa maaragtay waxaa weeye 700 licfin ilaa adcaafin kasiiratin, tii xadiiska nabiga calayhi salatu salaam uu ku sheegay. Xarsiga xagga asalka waxaa la yidhaahdaa ilqaa'ulbadri fil ardi, abuur in markaasi dhulka lagu rido ayaa xarsi la dhahaa. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa zarciga oo markaasi ka dhasha abuurkaas ka dhasha. Kabacdi waxaa loo isticmaala markaasi samaraatul acmaal, sida hadda aayaddan ay tahay acmaasha simaarta ka dhalanaysa iyo nataa'ijteeda weeye. Marka waxaa weeye markaasi isticaaro ayaa ku jirta, maxaa yeele samaraatul acmaal ayaa waxaa lagu shabahay dalaga ka soo baxaaya abuurkaas beerta lagu abuuray. Wajhuljamcuna waxaa weeye xusuulul camal wa tacab fii kullin weeye. Maxaa yeele beer markii la abuuraayo waxa weeye camalkaas waxa weye waa lagu dhibtooha. Camal aakhira marka la sameeya asna waa lagu dhibtooha. Maxaa yeele qofkii waxay culummadu yidhaahdeen qofkii naftiisa dhiba wakhtiga wax la beeraayo, oo markaasi wakhtiga wax la beeraayo oo beeraha la abuuraayo oo la falaayo ama la limaayo, qofka naftiisa dhiboo shaqeeya, xarsiga markaas abuurkaas iyo falitaankaas iyo hawshaasna mashquul ku noqda, waa raaxaysanaya markaasi. Raaxo ayuu helayaa, simaarti ayuu helayaa wakhtiga waqtulxasaadka ahoo beeraha la soo goynaayo. Raaxo ah u dabamaraysa maadaama naftiisa uu dhibay. Sidaas waxaa lamida marka qofka naftiisa dhiba, adduunyada ku dhiba, oo camal sameeya aakhiro isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ridhiisa ku dalbaaya, asaguna waxaa weeye acmaashaas tiisaa simaarteeda ayuu aakhiro ka helayaa, halkaasuu ka helaya weeye. Waatow dhahay rasuulkeena calayhi salaatu salaam: addunyaa masracatul aakhirati, adduunyadu waxaa weeye aakhirada beerteeda waaye.
Aayaddaa markaasi way aayad caam ah oo caddaynaysa qofka mukhliska ah oo camalkiisa Ilaahay u khalisaayo oo alla daraaddiis u samaynaya, iyo midka waxaa weeye camalkiisa ku raadinaya acraadu dunyaa, adduunyo inuu ku helo, lab iyo dhidig waxu ahaa aada wey. Saasaa markaasaa leeyahay. Marka qof walba waxaa la rabaa camalka uu samaynaayo Ilaahay daraaddiis inuu ula jeedo, ee in naftina la dhibo camalkiinuuna dar alla uusan ahaynin waxaa ka dhacaya musiibo weeye. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nasid lahu, waan u siyaadinaynaa fii xarsihi, xarsigiisaas shaqadaas uu haayo wixii ka dhashay waa u siyaadinaynaa. Waman kaana ruuxii ahaada yuriidu inuu la doonaayo camalkiisa xarsa dunyaa, adduunyada beerteeda uu la doonaayane, nu'tihi minhaa, adduunyada waanu ka siinaynaa. Hase yeeshee qofka waxaa waaye adduunyo daraaddeeda wuxuu sameeyey camalkiisa istusus iyo ru'ya ha lagu maqlaha lagaa sheega waxaasuu u sameeyey. Camal ilaahay daraaddiisa ma ahan. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala adduunyada adduunyo aad ku heshidow u shaqaynaa. Qof adduunya dalaba weeye. Adduunyada wixii loo qaybiyey oo risqi ahay ayaa laga siinayaa, waxbana loo siyaadin maayo. Oo hadda istususkiisaas wax goonihu ku helaya ma jirto. Wamaa lahu haddana uma sugnaanin buu dha Ilaahay oo heli maayo fil aakhirati, aakhira markii la Gaarane, min nasiibin, nasiib uma sugnaan oo waxuu aakhira ka helaya ma jirto. Maxaa yeele camalkiisu dar Ilaahay ma uusan ahayn. Qofka markaa dar alla camalkiisa u sameeya adcaaf almudaacaf ayaa Ilaahay uga dhigayaa. Qofkan kalene si kasta xataa camalka hadduu ugu dhibtoodo u badiyo u badiyo, hadduunaba dar alla aysan wixiisu ahaynin, nafta unbuu dhibayaa mooyaane wuxuu ku dheefaayo ma jirto. Macnaha waxaa weeye markaasi qofkii maaragtay niyadiisa adduunye u iila, camalkiisa iyo maaragtay khidmadiisana adduunyo kaliya ay tahay, wixii loo qaybiya adduunyadan ka siihayna uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas kabacdina aakhira wax uu ka helaayo oo dheefa ma jirta weye. Marka waxaa la leeyahay shakhsiga waxaa ku habboon inuu u shaqeeyo wax rabbigiisa raalli gelinaya, camalkiisana ee khaaliqi abuuray oo asaga abuuray oo ula jees oo maaragtay ula jeedaa, oo khaaliqi abuuray waa inuu camalkiisa ula jeedo. Markaas waxa weye hadduu saa sameeyo yaxsulu lahu qina dunya waalaakhirati, wuxuu helayaa haninimo adduunya iyo mid aakhira ayuu helayaa. Aayaddan waxaa la macnaa markaas xadiiska ahay inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku xihan tahay niyaday ku xidhan tahay, qof walbana wixii uu niyeysa ayuu helayaa. Xadiiskii ahay faman kaanat hijratuhu ilallaahi wa rasuulih, qofkii hijrada uu hijroonaayo daarulkufri ka tegaayo daarulislaam tegaayo dar alla ay tahay, fa hijratuhu ilallahi, hijradiisa Ilaahay rasuulkiisay ahaatay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku sababinaya rasuulku raalli uu ka yahay. Qofkii hijradiisu ay tahay adduunyo ou asiibo oo meelahaas maaragtay kasoo shaqayso adduunyo keelow isleeyahay, ama naag guursow isleeyahay oo meelahaasuu maaragtay waxuu ka rabaa, hijradiisu waxa u haajiro leh waayo, wax kalena heli maayo. Adduunyadana Ilaahay baa iska lahoo xadiisulqudsiga waxuu ahay awxallaahu ila dunyaa, Ilaahay adduunyahu alla wuxuu u waxyooday yaa dunyaa man khadamanii fakhdimii, adduunyoy u maaratayaa qofkii aniga ii khidmeeya oo Ilaahay u khidmeeya, qofkii aniga ii khidmeeya adduunyoy u khidmeeyaa layidhi, anaaha iska kaalehe u adeeg. Waman khadamaki, qofka adiga kuu khidmeeya oo khidmada Ilaahay ka tagane fakhdimiihi adeegsaa layidhi. Hadda waxaa weeye dadkan reere adduunye ah fax ayay ugaga taalaa meel kasta kasoo waa kasoo qabala-yihiin dhibaatada haysata gaaladan. Hadda waxaa weeye xoolaha loo malayhayo adduunyada ah, dhibaatada adduunyadu ay ku hayso wax laga warrami kara maaha. Meel kasta kasoo qabay isleeyihiin. Marka waxaa weeye mashaakil iyo dhibaato iyo tacab iyo qalbi xumo iyo waxma haysatiin iyo faqri qalbiga uga jira ayaa zaa'id ah weeye. Dadka laakiin aan waxba gaargatada waxay u qabaan inay raaxo ay ku jiraan ay u qabaan. Ilaahay raaxo uguma talagelin kuwaas. Maalkooda iyo owlaadooda inay ku dhibtoonayaan oo adduunyada lagu dhibaaya Ilaahay qur-aanku sheegay. Oo gaaladu waxaa weeye maalkana waa ku dhiban tahay, adduunyada ee maaragtay owlaadda waa ku dhiban tahay, oo owlaaddii oo haddana sii yareeyu isleeyahay waxaad siisa arki maysid, haddana intaasuu waxaa weeye aad iyo aad ugu dhibaataysan yahay oo silic ou ku jiraa. Haddee silicaas markuu ka baxana wuxuu ku dheefaayo ma jirto. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tou dhahay falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum Inamaa yuriidu llaahu liyucadibahum biha fi lxayaati dunyaa watazaqa anfusuhum hum kaafiruun. Maalkoodu yousan ku cajabgelinin iyo owlaadday iska leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa in markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkaasi owlaaddaas alla uu ku cadaabo. Maalka iyo owlaadda ay haystaan gaalada iyo kuwa gaala raaca laftirkooda waa ku dhiban yihiin. Maantoo dhan saasaa maaragtay ilmahaas loola ordayaa, inta ka bixi, halkaan ka waxay, waxaan ka dhac. Markaasaa waxa weeye Ilaahay yaa ku dhibay subxaanahu wa tacaala. Inamaa liyucadibahum biha fi lxayaati dunyaa, xayaatada adduunyada in lagu cadaabo waa ku cadaaban yihiin. Watasaqa anfusuhum, naftooduna ay baxdo, wahum ka iyagoo gaala ah. Hadhowna naftoodii baa baxaysa ayagoo gaala, cadaabka kale aakhire hore ka gelaya. Marka wax raaxo ay haystaan haba yaraatee ma jirto. Dadka mu'miniinta ah marka waa inay fahmaan in iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada haba dhibtee waxba aysan ka dhibayn. Maxaa yeele nabigu waxau dhahay addunya sijnulmu'mini wa jannatulkaafiri weeye. Laakiin mu'minka sijni waxay ugu tahay waxa uu Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay oo jannada iyo haddii la fiirsho ayay mahaanu xabis ku tahay. Gaalkana waxa ka horeeyo cadaaba markii la fiirsho ayaa meeshaanu iyo jannaba u tahaba, ilaa waxba khayra kama horeeyaan. Wamaa lahu uma sugnaanin buu dha Ilaahay kaas fil aakhirati aakhiro min nasiibin, nasiib uma sugnaanin. Am lahum ow dha Ilaahay, am lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay shurakaa'u shurakow dhah Ilaahay, shurakadaasoo sharacuu u jideeyey lahum kufaartow dha Ilaahay min addiini diinka faasidka ay sheeganayaan maa shay lam ya'dan bihi llaahu alla uusan u idmin. Hadda waxaa weeye qolooyinka mushrikiinta ah waxyaabo ay sameeyeen, waxay sameeyeen asnaamay caabudayaan, wax khuraafaada ayay markaasay ka dambeeyaan, ay dhoodhoobayaan oon waxba aanan u taraynin. Taas iyadoo lagu inkiraya Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala am lahum shurakaa'u. Amtaa bimacnaa munqadica wey, bimacnaa bal a weyaa leeyahy. Bashaasna markaas irhaab alintiqaaliyay noqonaysaa, min qisatin ilaa qisatin weeye, qiso laga guuro ilaa qiso kale loo guuro. Qaarna waxaa weeye markaasi waxay yidhaahdeen bal waa laga cabira, laakiin hamsadan waxaa weeye waa litawbiiq wa taqriic weeye. Waxayna la xiriirtaa Ilaahay qowlkiisoo sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan ayaa weli la xiriirtaa, sida hadda casharkeena horeba uu saas ula xiriiray. Allah wuxuu dhahay am lahum ma waxay leeyihiin, bale lahum waxay leeyihiin ay samaysteen ow dha Ilaahay kufaaru Maka waqtigaas iyo kaafir kastoo zamin kasta jooga shurakaa'u shurakow dha Ilaahay, kuwa ay wax u qaybiyaan, wax la qaybiyaan Ilaahay wax ula qaybiyaan shayaadiintooda weeye. Shurakadaasoo sharacuu u jideeyey lahum kufaartow dha Ilaahay min addiini diinka. Hadda meeshaan diin saxa maahan, kamaa tadiinu tudaanu weye, waxaad ka diin yeelataa laga diin yeelayaa. Waxaa weeye diinka faasidkaa weeye oo markaasi shirkiga ah. Maa shay lam ya'dan bihi llaahu alla uusan u idmin, waa sidii shirkiga iyo bacsiga la inkiro, taasay leeyihiin ow dha Ilaahi subxaana wa tacaala. Hase yeeshee arrintaa hadday sameeyeen xukunkoodu waa xaggee? Walowlaa kalimatulfasli ow Ilaahay kala saaridii kelimadeedii ma ahaateene, qallaha saabiqa ah oo Ilaahay agtiisa ka dhaqay oo jasuhu uu yahay maalinta qiyaamada haddaysan taasi jiri lahayn. Walowlaa kalimatulfasli ow Ilaahay kala saaridii kelimadeeda ma ahaateene, taasaa jirtee weeye. Laqudiya waa la xugmi lahay baynahum dhexooda waa la xugmi lahay, ayaga iyo mu'miniinta adduunyadana lagu xugmi lahay oo waxa weeye adduunkaa lagu cadaabi lahay. Laakiin saabiqada Ilaahay waxaa dhaqday in jasuhu maalinta qiyaamada uu yahay. Wa ina adaalimiina u Ilaahay kuwa daalimiinta ahow dha Ilaahay oo kaafiriinta ah lahum waxaa u sugnaaday leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ulimun oo xanuujiya. Wa ina adaalimiina daalimiintii ow dha Ilaahay lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun oo xanuujiya, cadaab aliima ayay iska leeyihiin. Cadaabka marka ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay taraa waad arkaysaa howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow addaalimiina kuwa daalimiinta howdha Ilaahay mushfiqiina inay cabsanayaan mimaakii ay la cabsanayaan kasabuu ay kasbadeen. Wa huwa ayuu dhah Ilaahay jazaakaas lagu jaaziyane waaqicun mid dhacaaya weeye bihim ayaga ku dhacaaya. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban fii rawdaati aljannaati jannooyinka beerahooda ayay ahaanayaan. Lahum waxayna leeyihiin maa yashaa'uuna waxay doonaan Cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Daalika kaasine huwa alfadlu, fadli weeye, alkabiiru oo weyn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, taraa waad arkaysaa, khitaabkaanu waa qof kastoo muumin oo khitaab uu ka suurtoobo. Marka gaalada markaasi maalinta qiyaamada xaaladda ay ku sugan yihiin baa Ilaahay nooga warramayaa. Taraa waad arkaysaa howdhe ayuha almukhaadabu maalinta qiyaamo addaalimiina, kuwa daalimiinta howdha Ilaahay, mushfiqiina xaalihiin, waa la iska xaalay karaa, xaalihiin kuwa baqaaya, mimaa kii xaggiisa ka cabsanaya, kasabu ay kasbadeen adduunyada waxay ku sameyn sayi-aada. Ilaan wixii baa hortooda lasoo dhigayaa, naartii baa hortooda la keenayaa, markaasaa cabsi weyn ayaa markaasaa ku dhacaysa oon la qiyaasi karin. Cadaabkii baa halkaas loo soo joojinayaa. Wal xaal huwa ayuu dha Ilaahay jasahaasuna oo wixii ay sameeyeen lagu jaasiyo waaqicun mid dhacaayo uu yahay bihim ayaga ku dhacaayo. Maalinta qiyaama waa ku dhacaya, shaka kuma jiro. Haddana waxa weeye asagoyna ka baxsan karayn ayaa haddana cabsi weyn ayay markaasay ku abuuranta. Amba ha ka baqaano ama yaysan ka baqine, wa huwa waaqicun bihi mowd Ilaahay waa mid ku dhacayo dha Ilaahay. Dadka muuminiintaana Alla wuxuu dhahay, waladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuubanne fii rawdaati aljannaati, jannooyinka beerahooda ayay ahaanayaan. Beeraha jannada ayay iska joogaan ayaguna ku raaxaysanayaan wey. Fii rawdaati aljannaati hudha Ilaahay, jannooyinka beerahooda ayay ahaanayaan, rawdaatuljannaat ayay iska joogaan ayaguna, oo Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku jaasinayaa. Haddana Alla wuxuu dhaha, lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, waxay doonaan, waxay doonaana ishtiheeyaan, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Waxay ishtiheeyaan ayaa markaasay iska helayaan. Maa tashtahiihi lanfusu weye wataladul acyunu, saasaa loo leeyahay. Wa antum fiiha khaaliduun, waa ku tegaynaa mar dhowe. Marka saa hadday iska leeyihiin ow dha Ilaahay, daalika kaasow dha Ilaahay oo waxa weeye rawdaatuljannaad lagu sugnaado waxay ishtiheeyaan iska leeyihiin, huwa alfadlu, fadli weeye ow dha Ilaahay, alkabiiru oo weyn. Huwa kaasu alfadlu, fadligii weeye, alkabiiru oo weynaay, oo markaasi alladii laa yuusafu, fadli aan la sifay karin weeye. Maxaa yeelay Ilaahay jalaalkiisa iyo cadamadiisa iyo wasfigiisa uu ku sifoobay kibriyada, markaasi fadligiisa lama sifay karo. Marka waxa weeye wax sifay kara ma jiraan. Daalika huwa alfadlu kabiiri ow dha Ilaahay. Daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay, alladii midka weeye yubashirullaahu alla ugu bishaaraynaayo cibaadahu addoomankiisa, aladiina addoomankaasoo aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban. Daalika kaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alladii daalikada hadda markaa mubtada waaye, alladii yubashirullaahuna, alladii yubashirullaahuna waxaa khabarkeedii noqonaysaa. Daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay, jannaadkaasi iska leeyihiin dadka muuminiinta iyo fadligaas Ilaahay oo weyn oy haystaan, alladii midka weeye yubashirullaahu ama yabshirullaahu alla ugu bishaaraynaayo cibaadahu addoomankiisa, aladiina addoomankaasoo aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban. Kaas wey u dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax markaas u dhigma la arki maayo. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tira howdha Ilaahay, laa as'alukum anigu idin su'aalan maayo, calayhi calaa tabliiqi risaalati, risaaladan gaarsiinteeda, ashran ajir idinku weydiisa maayo, oo risaaladan iyo dacwadan idin soo gaarsiinaayo war xoola igu siiya ma idin dhahaayo. Oo Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay, waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ummadaada, anigu wax ijaaraa idinkama rabo, risaaladan gaarsiinteeda inaad waxa weye wax igu siisaan ma doonaayo, iyo bishaarada aan idiin bishaaraynaayo. Marka hadda saas markii la yidhaahdo nabigaa la yidhi calayhi salatu salaam la leeyahay, wax nabiga calayhi salatu salaam arrintaas khaas kuma ahan. Nabiga calayhi salatu salaam khaas kuma ahan arrintaas, saasaa la leeyahay. Waxaa markaasi waxa weeye la leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam khaas kuma ahan. Waxa weeye cid kasta ayaa markaasaa lagu, bal jamiicul ambiyaa'i, ambiyada dhammaanteeda wax ijaare ay weydiisanayaan ma jirto. Waa soo marna meelo badanoo wamaa asalukum calayhi min ajrin in ashriya ilaa calaa rabbi alcaalamiina. Ambiyada markii looga warramayey suuraddaa suuratu Shucaraa, nabi walba mowqifkiisa waa kii Ilaahay ka warramayey. Marka waxa weeye arrintan nabigeena calayhi salatu wasalaam khaas kuma ahan, bal jamiicul ambiyaa'i wey. Ijaara ma weydiistaan dadka ay wax u sheegaan diinta ay soo gaarsiinayaan.
Maxaa yeele ujro oo la weydiisto umuurta ujro haddii lagu weydiisto oo ukhrawiyada, waxa weeye markaasi naqsi ayaa dhacaya. Xataa waxa weeye fii xaqi khayri alambiyaa'i, dadkan xataa waxa weeye mu'miniinta haddii waxa weeye ay wax ku weydiisaan amuuraha ukhrawiyada, sida hadda diinta nashrinteeda waxyaabahaasoo kale, dadkii qur-aankii la baraayo, kitaabadii loo akhraayo, diintii dacwadii dadki loogu yeeraayo, haddii waxa weeye ay dhacdo in markaasi ujro lagu weydiisto amuurtaas ukhrawigaa, waxa weeye nuqsaanaa imaanaysa. Oo dadkan waxa weeye ambiyada aan ahayn, ambiyada horta iyaga maba ka dhacayso mana u bannaana. Dadka kale hadday ujro ku weydiisaan ayagana waxa weeye nuqsaanaa ku dhacaysa. Marka saasaa la leeyahay oo waxaa la rabaa in dacwada waxa weeye markaasi ujrada iyo markaas waxyaabahaas in laga daaya la rabaa, say maaragtay sharaf ay u yeelato oy maaragtay dadkuna ay u jeclaadaan. Laakiin qofkii kelimo sheegaba hadduu gacanta soo taagto oo saas uu leeyahay, inkastoo hadda waxaa weeye qur-aanka tacliimtiisa xadiiska saxiixulbukhaariga in markaasi ujro lagu qaato markaasi ay bannaan tahay, haddana waxaa weeye al afdal waxaa ah in layska daayaa fiican. Maxaa yeele waxaa ku dhacaya diintii iyo dacwadii iyo qofkii laftirkiisa nuqsaan baa ku dhacaysa, oo qof naaqis ahou noqonayaa, dacwadiisa aysan isla ajiibaynin, waxyaaba badanaa imaanaya, waana wax la arkoo la jarribo weye. Marka waxau dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa u tiraahdaa laa as'alukum, anigu idin su'aalan maayo, calayhi calaa tabliiqi risaalati, risaalada gaarsiinteeda, ajran ajaaro, ilaa laakina waxaan idin weydiisanayaa almawadata, maxabo oo fil qurbaa qaraabanimada ahaatay, inaan qaraabanimada iyo isku jeclaano. Istisnaa munqadic wey, ilaa laakine waxaan idin weydiisanayaa almawadata, mawado ayaan idin weydiisanayaa oo fil qurbaa ahaatow dha Ilaahay, liajli lqurbaa, qaraabanimada daraaddeeda ahaatay. Oo waxaan macnaha idin su'aalinayaa qaraabanimada inaad ugu jeclaataan, oo waxa weeye idinkana qaraabanimadiinna ah, oo idinkuna qaraabo aad ii tihiin, annaguna qaraabo aan. Waa nabiga calayhi salatu wasalaam markaasaas dhahay. Macnaha waxa weeye maa beynii wa baynakum weye, annaga iyo idinka wixii noo dhexlay inaa igu jeclaatiin oo qaraabanimo ah, saas weeye markaasi. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dadkaas saasuu dhahayay, dadkaas carabta oo dhan qabiil kastoo ka mida nabiga calayhi salatu wasalaam oo quraysheed, gaar ahaan qurayshti, jiib kastoo ka mida nabiga calayhi salatu wasalaam qaraabuu ku lahay. Waman yaktarif, ruuxi kasbada, xasanatan xasano, nasiid lahu, waan u siyaadinaynaa, fiiha xasanadaas, xusnan xusni, wanaag ayaan u siyaadinayna, waa loo tadciifinayaa. In Allaha allana kafuurun, allihii dhaafo weeye dunuubta, shakuurun, allihii ku shukriyo weeye ama ku sawaabiya shayga qaliilka addoonkiisa ku sawaabiya. Marka haddii alla yidhahdo aayaddan xoogaa macno badanay iska leedahay. Marka insha Allahu tacaala casharkeenna dambo ayaanu meeshaan ka bilaabi doonaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.